Maskaxiyo aqoon ninka loo miisaye, mawlaheenu sharfo, mudanaho Cabdul, mudanaho Cabdul, marka hore salaam. Maskaxiyo aqoon mudanaho Cabdul, mudanaho Cabdul, marka hore salaam. Waa masuul caaqilo aanu maamuusano, waxaan kanahay reerkan miisaanka weyn, samawada haldhamaan u mideyn Cabdul. Marag waxaan kanahay reerkan miisaanka weyn, samawada haldhamaan u mideyn Cabdul. Siyaasi magac leho horumar noo hoojin kara oo markale helkii aabahihii marsiin, waa kanoo muuqdabe, waa kanoo muuqdabe oo mirkaaca Cabdul.
Safarta hore waad ogtihiin, 2017 muwaafaqa baan keennay, kuwaanjadan baan iskugu imaanay, Tolomoga baan dhisnay. Maalintaa ayada intaasoo kun oo ruux baa iskugu imaatay. Inkastuu dadka qaar fikrad gaara uu qabo, Soomaalida waxay dhahdaa garti ciilkayeesha ma hodmo. Annaga dowlad baan soo dhisnay, wixii aan annaga rabnayna waan helnay, wixii walaalkii kale u soo qaadayna way heleen. Dowladda laguma faa'iidiyo, laguma faa'idin, wax liis weydiinay male, faa'iido badanna waa laga gaaray. Wax la tabanaya oo dhimanna waa iska jirtaa oo waa adduuna, wax maalin walba wax ma buuxsami karo. Markaa walaalayaalow, waxaan rabnaa horta muwaafaqo ma wax lagu yaraa. Maalinta muwaafaqadii aan soo qaaday 60% way mira dhashay. Laazim ma ahayn maalinta ayada 100% inay saacdo. Maantana waxaan leenahay kolleyta 100% isma raacaysa, bal 85% isma raaci karnaa. Tan dambe oo la arkaa inaaban joogi doonina 100% markaa Samodal kuma imaani karaa oo raja uu maamul kula wareego ma heli karaa. Dadkeenna badi waxay u badan yihiin, waxay iska dhahayn maaragtay gafana baan rabnaa, gafana baan rabnaa. Markii aan isfiirinay, gafana annaga suurtagal nooma aha. Waa midoo horta gafana tabaabushaysi badan buu u baahan yahay, si qaflada liskaagama geli karo. Waa mid labaadoo tiradeenna iyo tayadeenna inaan kordhino weeyaan. Current xisaabtii aan ku jirno xisaab looga heli karo governor ma aha. Midda kale, waxaan tira MCA aan u haysano waad ogtiin, waa afar MCA, bal sidii lagu badin lahay falkeeda in la galo weeyaan. Waxaasoo dhan dadaal iyo juhdi dheeraada in la sameeyo maahayn liskama helayo. Marka walaalayaalow, horta waxaan rabnaa maanta tii loo imaada waa midda muwaafaqada. Ka dambena odayaasha ka hadli doonaan iyo suldaanka iyo nin kasta meeshan joogo. Aniga marka waxaan idin soo gudbinayay Malindi shirki aan ku galnay waxay ahayd muwaafaqa. Muwaafaqadan baan haddana dhexdeedii la dhahay aan Cabdul ku qaadno. Haddaan si isku waafaqnay, haddana waxaan ogaanay inaan idinka idinka maarmi karin oo laazim bay noqotay shirweyne talo Samodal oo loo dhan yahay inaan haddana aan dhex keenno. Idinku baana idinla taallaa. Waxaan annaga soo qaadnay waad nala qaadi kartiin, haddii rabtiinna waad bedeli kartiin, laakiin waxaan filanayaa waxaan soo qaadnay idinka idinku matalayna inaad idinkana nala qaadi kartaan. Markaa sidaasaa jirtaa, hadalka idinkuma sii badanaya, gadaal dambe aan ka hadli doonaa. Dad badan oo hadlayna waa jirtaa, idinkana fursad baan ila siinayaa inay aad wixii fikrad ood qabtiin aad inoo sheegtaan. Wax la kala qarsanaya ma jirto, mana liis eeday. Samodalna meesha wuu ku idilya, wax ka maqan ma laha. Beri ka maalin intii alikuwa alikuwa ay dhihi ahaan lahayd inay hadda runta laisu hagarbaxo oo meeshii aan dhaliil ka qabnona isu sheegno, meeshaan ka saxsannahayna aan isu sacabayno ayaa muhiim ah. Marka intaasu weeyaan, gadaal dambe aan idinkaga xog warrami doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waad mahadsantihiin, soo dhowaada.
Annagoo og Samawadal inay cillado badan haystaan oo Gaarsana ha noqoto dadkii meesha joogay ka hadlay, annagoo og inaan u baahan nahay tabar markii dhinaca dowladda inaan ka helno caawinaad, annagoo og dhaqaalihii inuu nagu yaryahay aan u baahan nahay garab naftarkeed sidii dadkii meelaha maaragta kala ah sidii kusoo gelin lahayn aan ka shaqayno, annagoo og inay Samawadalka inaan midayno u baahan nahay.
Anagoo og waan wadi karaa, laakiin kuwa qaar hadday sheego waxaan kaaga gabra dubin lii qabto hadda lii xiro. Nuruddin haddii meeshuu fadhaaya kolleyba ninka saxiixa hala xiro dhahayo kamid yahay. Amiin Nurud. Marka waa kaftan. Maxaa weeye marka sheekadii Cabduul waxaan u aragnay inaan soo qaadno. Tolkii kale uu tashaday, annaga waan ka dib dhacnay, maadaama inaan orodno oo arrimihii aan fududayno aan rabno. Guddigii meesha tagay sidaasuu go'aanka ku gaaray inaan Cabduul soo qaadno. Committee baan u bixinay meesha markaan joognay oo Samawadal ku dhan yahay. Samawadalka markaa ay ka shaqeeyaan gambaradii naga maqnaayeen sida ku keeni laheen. Safartan Gaaris wixii ka istaagaya iyo Fafi, laba qof oo Samawadal inay isla istaageen inaan ka shaqeyno. Soo idinlama aha? Marka sheekooyinkaas way adag yihiin, waxay u baahan yihiin in qof waxoogaa yar awood leh oo dadkii isu keeni karo oo mitimihii samayn karo. Marka Cabduul waxaan u soo dedejinnay inaan soo qaadno, arrimahan inuu degdeg ku galo ayaan u aragnay. Cabduul, uko tayari kuanza? Wapi Cabduul? Uko tayari kuanza kazi leo? Sawa. Marka waan soo dedejinnay Cabduul inuu arrimahaas degdeg ku bilaabo. Ma ahayn inay si kale ku imaatay, waa wax duruuftii cidda Samawadalka haysto awgeed aan u wada aragnay dadkii meesha tagay. Ani meel dheer aan ka imaaday, waxba kama ogeyn, waxaan ku socday Samawadalaa tashanaya, laakiin waxaan u aragnay anagoo tolkii ah arrintan inaan dedejinno. Cabduulna shaqadu had hor kasii bilaabo, shirarkii guddigii la bilaabay oo chairmanka noo ah Muse Ciro in la dedejiyo la bilaabo.
Qofka adi aad geysatay markuu baarlamaanka tago uu hadlayo, sidee dareemi? Sidee dareemaysiin? Waa ku farxaysiin, inigu idin doodhay. Dooda uu ka dooday maalintaas waxay sababisay wax alla wixii fara qaxooti ku jiray in laga bixiyo. Tarehe ngapi Abdul ile ya vitambulisho ya refugees? 28. Tarehe 28, taarikh 28 wixii ka dambe wax fara qaxooti ku jiro ma jiro. Nin walba kibaandhadiisa jeebkuu gashanay. Inta loo baahan yahona intaa waaye. Marka nin markuu wax ku soo qoro uu baashi uma baahnin. Annagu waxaan rabnaa ruux noo doodo, waxaan rabnaa ruux baarlamaanka ka hadlo, doodo, lagu faano, wax ka dhaadhiciyo dadka, ama af Ingiriis ku doodo ama af Sawaaxil ku doodo. Annaga inta joognaa af Soomaaliya maxaan ku haynaa? Waxaan ku hayno male. Safartan tii hore waa ka duwanaani. Mar haddaan ka hadalnay, intaan Malindi tagnay ka hadalnay Fafi iyo Gaaris iyo arrintii countyga, way ka dambayni, way ka maanan soo harakoonin oo maan dhihin governor hebel aan raacno iyo governor hebel aan raacno. Waxaan rabnaa inaan ka baaraan degno, inaan jiifanno, soo kacno, meesha aan ku dareerno meel laga shalaynayo inaanay ahayn. Waxa annagana miiska in la soo saaro, miiskaa lagu qaybsani. Safartan waxaa weye ii hooq waan kuu hooqa, wax la dhahayo ma jiro. Indhaha la xidhana in soo mar wax la dhahayo ma jiro. Weliban waxaa talinhayaan annagaa odayaasha ka mid eh. Annaga waxaa nagula degi karaa lacag, nagulama degi karo, nalama siri karo. Wax siduu u jiraanu sheegaynaa. Waxaan hadduu qaldan yahay wuu qaldan yahan leena, sax moo? Hadduu qaldan yahay wuu qaldan yahay. Ninkii marka asaga si kale rabay inuu taas iloob adiga. Waxaan rabnaa safartan xaqa inaga inayno. Inigana waxaa idinkala rabaa marko yaanay idinka dhaadhicin waxa Ijaara ka taagan ee dhexda annaga ka taagan yuu saamayn ku lahaan. Markaan county ka hadlayno, kan aan ugu colbad laho shafkaan ku salaami oo siyaasa inta aan ku kala maqannaho wax iga kale male. Taas taa weynaan soo qor. Inigana sidaas hal rabaa inaad qabtiin.
Cabduul sababo badan baan u fiirinay inaan isaga soo qaadanno. Markaan soo qaadnay, haddana idinka aan idinku soo sinno. 120 baan nahayn annaga, hadda maanta 500 baan nahay ama 600 ama 1000 baan nahay. Meesha aan rabnay waa meeshan. Asaga wixii hadda ka bilowdo guddi baan dhisnay Samodal, qoys walba oo ka kooban. Waxaa duq u Muse Axmed Ducaale, laakiin inuu jiro nin kale oo xil iska saari oo u yeeri oo dhihi away, away kan, away kan. Sababtaasaan u soo bixinay Cabdul.
Waxaa la rabaa annaga Cabdul waxaan u magacaabnay cilmigii islaamkuu qabaa, cilmigii casriga ah u qabaa, xooggii naloogu shaqayn lahaa, Ilaahay caafimaad ha siiye, yuu qabaa, wax badan inuu qaban karo. Intii yarayda hadda ay uu ku jiray wuxuu tusay oo Cabdul uu caddeeyey inuu yahay nin madax oo Gaaris keli ma ahee, dadka gobolkan madaxnimadiisa qaadi karo.
Samawadal midnimadaan ku dadaalno. War ma ku dadaalaynaa midnimad? Ma ku dadaalnay? Waa mahadsantiin. Maxaase yeel dadaan mid noqonin dan muu qabsan. Gacmo wada jir ay wax ku gooyaan soo Soomaali maydhin. Marka waxaan suubinaynaa midaan ahaano si aan wax u goosanno. Manala qaadeen? Cabdul nalama qaadeen? Waayo waxaan ognahay meeshuu gel karo, wuxuu suubin karo, qaabku u socon karo iyo Samawadal meeshuu maan joogo hadduu Ilaahay raalli ka dhigo meel ka sare inuu geynayo. Manala qaadeen?
Maxaan diyaar aan u nahnaa inuu inay maxaa dhahay Cabdul inuu noqdo senatagii Gaaris? Raalli kama nahno, raalli kama nahno. War dhib muu maraynaa, muu rafaadaynaa? Samawadalo ama hadal baan iskuu sheegin, hadhow warwan amaanala sheegin, warkan amaanala sheegin. Arrintii MP waa gaar, MPdii kansala waa gaar, tii senator waa inaan u dagaalanaa. War raalli kama nahna, war raalli kama nahna. Gacanta taaga idinkoo in gacanta taaga, gacanta taaga, gacanta taaga inaan u dhimanayno. Raalli kama nahna. Duqa usha uu wareejiye, usha uu bixinhayo waa usha Xasan Aadan. Xasan Aadan midnimadiisa iyo umojanimadiisa ina wada laga qabo ushina Cabdullah Siinde.
Cabdul, ciddii Samawada laheed way ku doorate, bilaa kubiiga ay kugu doorate. Xaanshiyaha gurya lagu laabay magaceed title deed. Nin Samawada gurigiis title deed inuu qabo inuu jiro mabaleynhaye, guri guryaha waa nagala qaadan kara. Samawadal kii uur ku jiro iyo kii xabaal ku jiro Ilaahay ogya ma ogiye, inta kale xogtood waad ogtaa. Cabdulle waxba kuma faahfaahinayno. Samawadal Xaaji Xasan 120 uu jir caleenuu soo gooyey uu ku saaray. Yaa ka daba hadli rab suuxan Cabdulxaaji Xasan yaa ka daba hadli rab. Cabdulle hadal badan ma jiro, arrintii waa laguu dhiibay. Aabbihii Samawadal aad tahay waan ku dabaqulqulay. Samawadalow mid maana, war Samawadalow mid maana. Caleenta Xaaji Xasan saare Cabdulle guddoonkaay ma noq hadal kale maa imaan. Cabdulle soo cid gacanta looma gelinin, hataa naaga fur hadduuna waa furay. Ma maqlaysiin? Hadalkaas uma dhammaanin. Ilaahuna cafi, ilaahuna cafi. Maxamed Yuusuf dardaaro fiican uu ka tage, ilmo fiican uu ka tage, Rabbi Muuse iyo Haaruun uu ka tage. Ilaahay noo barbaari, Ilaahu 100 loo gaarsiiye, Ilaahu muwaafaqana sii. Maxamed Yuusuf jannaatu firdowsa Ilaahu geli, jannaatu firdowsa Ilaahay geli, muwaafaqa qeyr qabta Ilaahuna sii, hoggaanka Ilaahu noo hagaaji, qaatumada Ilaahu noo suubi. Samooda maxaa ku dhamaystay? Cabdulle. Aabbahaan yaaway Cabdulle, habartaan yaaway Cabdulle. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Samawadalo maanta wax taloo ku dhiman ma jiro. Wax hadda gadaal loogu noqonay oo qaadis Cabdullena ani lama jirto, sababta oo ah taas way dhammaatay. Markaasaa daraaddeed waxaa loo baahan yaha qaabkii guddigii Malindi ay odayaasha ka soo dhiseen ayagoo 120 qofe, waa ku qanacsanna. Go'aamadii dhammaan ka soo baxay guddigaasna waa ku qanacsanna. Ninkii shaki qabina odayaashii baa hadda u tafactireen oo muxuu ahaa Xaaji Dubad adduun iyo aakhara lagu taabtay markuu hadlay, asoo nooga dige in muxuu ahaa wakti gaaban noo soo hare. In Soomaalidu waxay tidhaahdaa waari maysida war ha kaa haro. Markaasaa daraaddeed annagoo odayaasha ku qanacsan, tolkaayna aaminsan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aaminsan in aan arrintaasa u qaadanno, guddigiina aan muxuu ahaa Samawadal taladiis noocay ahaataba aan u dhiibno ayaa loo baahan yahay. Marka Samawadalow, haween baad leedihiin, dhalinyaro baad leedihiin, odayaal baad leedihiin, muxuu ahaa sagaalayaal baad leedihiin, boqorkeena aan ku gaabsanayna ayaa aan leenahay. Markaasaa daraaddeed waxaan meeshan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaladda meesha maanta ka dhici cuntan iskugu imaatay wuu la socdaa subxaanahu wa tacaala. Maxaa Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wacindahu mafaatixu lqayb laa yaclamuha ilaa huwa wayaclamu ma fi lbari walbaxri wama tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha. Caleen geed ku dhacdo subxaanahu wa tacaala bicilmihi la socdaa. Meesha waxay ka dhacay inuusan la socon ma dhihi karno maya. Markaasaa daraaddeed ma isku raacnay Samawadalow Cabdil Maxamed Yuusuf maqaal rag iyo dumar, yar iyo weyn, arrintaa go-aankaas ma wada qaadan? Allahuma shad. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.